Isbeddel baa ka dhacay baa la yidhi Somaliland. Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoosatu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Maxaa markaa isbeddelay?
Bahasha tan fiinta la yidhaahdo, sow gabayada in badan kuma idinaan maqal iyadoo leeyahay fiintaa galaayuustay, waxa weeyaan fiintaa qaylada dayn weyday, halkaa fiintaa aamusi weyday, iyadoo leeyahay, sow maydnaan arag? Bahasha taasi waa bahal gariirka neceb. Waxay neceb tahay sanqadha. Hadday sanqadh aragto ama sanqadh maqasho, way qaylisaa. Xilliyada roobka markuu soo onkodayo ma aamusto, xilliyada colaadahana ma aamusto. Iminka ninka kan hadlaya waa Firdhiye, waa ninkii ummadda dhanee deganee halkaa deganayd raggii dabka geliyey buu ku jiray. Raggii durbaanka SSC Khaatumaysan kaa tumay ayuu ka mid ahaa. Nin isaguna hadlay baa sire badan fashiliyey oo sheegay sidii halkaa dilalkii ka dhici jiray madax duubka ah, siduu ninkii muxuu ahaa waxa weeyaan haysan jiray halkan golahan baarlamaanka ee Puntland. Ilaahayba kuma daraado, hore u sheegu lahaa waanu dilaynaa qof kastoo Somaliland iyo maamul kale aaminsan, siduu hore u sheegay ninka odayga. Kanina wuxuu fashiliyey inay 100 nin iska dileen Dhulbahanta gudahooda oo Hadraawi ku jiro, oo dadkii madaxa loo duuban jiray iyagu ay dili jireen, waana caddayda inay dili jireen, laba iska weydiin mayso. Ninka kani markaa waa raggii dabka geliyey meesha tan. Maantuu hadlayaa, wuxu uhi Somaliland isbeddel kama dhicin, waanu sababey oo wuxuu ihi Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay ba Cabdiraxmaan Ciri aaminsan yahay. Waa runta, Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay wixii Muuse aaminsanaa. Waxaanu aaminsan yahay Somaliland. Dadka soo doortana waa dad aaminsan qadiyadda Somaliland, kuwa dul fadhidaana waa qaar aaminsanayana qadiyadda Somaliland. Hase ahaatee wixii aad ugu durbaantuntiyo laacii aad tustay ayuunbaa tagay. Baashan sakarada la yidhahdo soo ma taqaanaa? Iyo ugaadha la dabtaba waxaa lagu sabaa waa waxay jeceshahay. Tusaale ahaan, xilliyada abaaraha aada loo dabaa. Xilliga abaarta laan caleenle baa loo soo goynaya oo meel sare ku taalaanay gaadhayn, intaasoo koo dhan waa kuwa wuxuu ka dhammaadaa. Markaa laan caleen leh ayaa loo raadiyaa, loo doona oo aanay gaadhayn, aana xoolu gaadhi karin ama ugaadho, waa loo soo jaraa. Markaa dhulkaa loo dhigaa, halka ka sokaysana dabinkaa yaalla. Bahashaa soo cumbaystaa, dabeetana dabinkii baa qabta, wixiina ma cunto, nafteedana way ku weydaa. Horta ummadda ninkan Firdhiya hor taagan yahay waa ummad laac lagu siray wey. Sakaaraduba dabin may gasheen siiqa loo dhigay, ha yeeshee sirtaa loo degiyo laacanaa siray buy. Hadda ka war, waxaan kuu sheegayaa dadkaa iyagaa waxa siray waa laacaa loo dhigay, waana waxa kaa durbaankaa loo muujiyey layidhi SSC Khaatumaa laydin yidhaahdaa. Halkaa iyo beriga Sanaag baynu haysanaa, ilaahayba kuma daraadee beriga Soolle waynu iska goosanaynaa, Buuhoodle iyo halkaasoo Tog Dheer berigeeda waynu qaadan, iyo waxa weeyaan intaasaa maamul goboleed Puntland oo kale ay noo noqon doonta. Waa dadka wixii loogu sheekeeyey. Ummadda marka la doonaya in la jeeyo waxbaa la tusaa, wixii loogu durbaantimay bay ahaayeen. Hase ahaatee Firdhiyow, maanta dadkii aad u talinaysay ku hoos joogay way og yihiin wax maamul la yahay ay meeshan ka suurtagal ahay. Way og yihiin berigii Sanaagaad sheegtay tii beriga Sanaag baan idiin haya inaanu jirin. Way og yihiin waxaa kanaad ku sabaalayseen ee aad ku kiciseen ummaddani inaanay iminka haysan. Way og yihiin inay toodiina ka tageen, tu kalena gaari waayo. Maanta markaad hor taagan tahay aad leedahay waxba ismay bedelin, waa runtaa oo haddii la eego qadiyaddu ismay bedelin, laakiin ragga isbedelay. Muuse Biixi waa nastay oo waanu nasina. Cabdiraxmaan Cirraa shaqaan u dhiibanaan u dirsan, shaqadii baanu hayaa shacabkiisu u dirsadeen, waana adeegaha ummadda reer Somaliland. Wuxuu adeegayaa waa dadka reer Somaliland, waana hogaamiyihii nahagaya nawaday. Isagaanu cugannay, u doorannay, isu daba taagina. Sawtaa islamaynaan garan. Waxa weeyaan dadkan adigu aad sirtay ee aad noloshoodii baabiisay ee aad mustaqbalkoodii baabiisay ee waxa weeyaan aad gawaanta cad ku ooday ee afarjaha eegga ahee dhinaca ay u kacaan aan lahayn ee Puntland ay baradhada kulul ku sheegayso ee maanta ay Puntland faraha kaga gubatay markay SSC Khaatumo iyo wixii kan aad ugu sheekaysay la hoos galeen, ay dhahaan wardo nagala taga waxa kana la wareegeysaan, ay baradho kulul ku sheegeen, ee ay Soomaaliya loo tagay ay dhahaan wardo nagala taga waxa kana sheegaysaan, ee waxa weeyaan halkaana Somaliland aad cadow ugu sheegaysaan, ee afarjaha eegga ku oodan ee awdalan. Waxa weeyaan gooray kaa soo muruxsadaanba way kaa soo muruxsan doonaan, gooray ooda soo jabiyaanba way kaa soo muruxsan doonaan.
Waxba kan ama masaajid ka soo had, ama dhe waxa weeyaan goonigoosi baa sidan, ama waxa kan ku meerayso oo wax kaa suuro gelaya iyo maamul ay halkaasi kuu noqonayso iyo wax inaba suurtowda iyo wax dhici karta toona maaha. Ummaddaana mustaqbalkoodii baad ku ciyaaraysaa, dadkoodii baad ka reebaysaa, xaggay u socdeen baad waxa weeyaan aad ka jara habaabinaysaa, mustaqbalkoodii baad kaga ciyaaraysaa. Waxaan ku leeyahay, intaanay marka dambe intay kugu soo jeestaan dhagax kugu dilin oo waxa weeyaan aan laf lagaa aasi waayin, in adeerow ummaddan iskaga hormari. Waa ku leeyahay, dab baad ku ciyaaraysaa, dab ayaad ku dul ciyaaraysaa, laakiin maalinta aad ku guban doontaa ma foga, Ilaahuna ka markhaati. Taasina waa iga taha. Ummadda reer Somalilandna mid baan leeyahay, min daraf ilaa min daraf, niman yahow, waxa weeyaan Somaliland cadow badan bay leedahay, meel walbana waa la isaga soo bahaysta, laakiin waxba lagaga qaadi waa. Maanta madaxweynaha aynu doorannay waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay in la isgarab taago, waxaa loo baahan yahay in askari jiifyada laynoo dhigay cadowgu inoo dhigtay si aynu uga tallaabin lahayn inu bahalkeeno. Dadka saddex baa ugu liita, saddex baa dadka ugu liita. Waa mide ninka muwaadinka sheegtay ee muwaadinka sheeganaya ee qof ku muwaadina baa ugu liita. Tusaale ahaan, dadku waa waxa weeyaan waa saddex wey. Waxa weeyaan waa muwaadin dhaba oo qofku waa qof waa muwaadin caadiya wey. Qofna waa qof interest ama waxa weeye yahay kuma daraadee dan eegta. Qofna waa qof ku muwaadinaba, kaasi danna ma eegto, waxa weeyaan meel uma socdo, qof buu muwaadinku yahay. Kaa haddii waayo waa iska baaba'ayba. Waa Cira ku muwaadinka, waa Muuse ku muwaadinka, waa Xaashi ku muwaadinka, waa hebel ku muwaadinka. Ninka hebel ku muwaadina laakiin aan muwaadin dhaba lahayn, ninkaasi waa ugu liita. Ninka aan dantiisaba aqoon ee indhabeelka ah ee iska socdaana waa ugu liita. Ninka waxa weeyaan intuu intaaba dhaafay hunguri u raadinayana waa ugu liita. Maanta ninka soconaya ee waxa weeyaan ugu wanaagsan waxa weeye ninka aan waxa weeyaan nin hogaaminaya ku eegin ee aan odhan waa reer hebele muwaadin ma tihid. Maanta waxaan arkaya reer halkan ka hadlayo la cashuuraha bixinina, cashuurta ha bixinina. Waada reer walba soo ti la bixinayay shalay sawtaad lahayd bixiya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waa ninka adeerka ku ahaa, soo maa? Dee nin kale adeerkii oo shalay cashuurta bixinayaa yimi, nin kale adeerkii oo shalay cashuurta bixinayay baa yimi. Nimayo, waxaan idin leeyahay, dalkeena aynu wada ilaashan, yaynaan qof ku qiimayn, yaynaan hebel baa hogaaminaya iyo waxa weeyaan maanta kii adiga ku-xigay baa tegay yaynaan ku eegin, yaynaan noqon hebelku muwaadina, aynu noqono muwaadinka rasmiga ah ee caadiga ah. Haddii aniga la eego cid ahaan, Muuse Biixi bay xigay, Cabdiraxmaan iyo Muuse, Muuse xigay. Wixigii xigaana waa laba habeenka saddex habeen wey. Muuse aniga xigay, waxaan lahaa raggii ka ololeynayay ee rabay inuu nasto. 7 sannadood baa la tijaabiyey. 7dii sannadood waxa weeyaan wax wanaagsan wax wacan waanu ka garan wey. Raggii doonaya in la bedelay baan ku jira. Cabdiraxmaan Cirana haddii maanta la garan waayo, isagana sidaas si leegun baa loo bedelay. Dalkani wuxuu u baahan yahay ninkii hogaamin lahaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay ninkii hogaamin lahaa ee horu wadi lahaa. Taana waanu isla garanaa. Aynaan noqon hebelku muwaadin, au noqono muwaadinka rasmiga ah ee saxda ah. Waraad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.